Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha leh, meel kastood adduunka ka joogtaanba waa idin salaamayaa. Waa barnaamijkeenii ahaa wacyigelinta oo aynu isku wacyigelinaynay arrimaheena adduunyo iyo aakhiraba, wixii dan ama maslaxada inoogu jirto. Waxaan rabaa inaad ila qaybsataan haddeer, maalin iyo habeen waktiga idiin tahayba, barnaamij aan idinku soo diyaariyey, taasoo ah mas-uuliyadda inaga saaran diinta inaynu dadka kala gaarsiino. Runtii walaalayaal, sidaad ogtihiin, culammaduna in badan ka hadleen, nebi dambe oo nebiga alayh slat slam ka dambeeyey ma jirin. Mas-uuliyad baana qof kasta oo muslina ka saaran inuu diinta dadka gaarsiiyo. Waxaan rabaa halkan inaad ila qaybsataan sheeko na dhex martay ama wadahadal na dhex maray aniga iyo, maxaa la yidhahdaa, qof dumar oo Talyaani ah. Waxay ahayd wakti aan arday ka ahaa waddanka Talyaaniga wax ka baranayay, ayaan waxaan ku kulanay xafiis naag ama qof dumara ama haweeney Talyaani ah. Runtii waxay igu bilowday xafiiska markaan isugu nimi inay diinta Islaamka wax ka sheegto, inay aada uga hadasho inay diinta Islaamku dumarka liiday, position aanan lahayn ay dhigtay, dadka muslimiinta ay dumarka ay liidaan, aanay agtooda macno ka lahayn. Markay wax aada u tiro badan, aada u tiro badan oo arrimaha ay ka hadashay oo ay, maxaa la yidhaahdaa, ku faantay inay Yurub, ma garanaysaa, dumarku xuquuq badan ay ku leeyihiin, oon intaa dhegaysanayay ayaan waxaan ku fekeray sideed jawaab fiican oo qoftan dumarka ah qancisa ugu sheegta. Runtii waa arrin wanaagsan, waa arrin fiican. Waxaa dhici karta maalin inay qisadan oo kale adigana ku qabsato. Runtii markaan muddo badan fekerayay, iyadana aan dhegaysanayay, Ilaahayna aan baryayo lahaa, Ilaahay xujo aan naagtan, maxaa la yidhaahdaa, ku oogo ii sahal. Markaan muddo arrintaas ka fekerayay, iyaduna ay ka hadlaysay oo muslimiinta wax ka sheegaysay oo waddamada Islaamka wax ka sheegaysay oo ay lahayd bal Sacuudiga eeg oo bal Iiraan eeg oo waddankan eeg oo kan eeg, muslimiinta dumarka dhibaatada ay ku hayaan, ayaan mar waxaa Ilaahi subxana wa tacala qalbigayga kusoo riday su-aal ah. Waxaan ku yidhi, adiga su-aalaan ku weydiiyo, maanta o dhan Islaamka waxbaad ka sheegaysa, anigu kaala doodi maayo, maku odhanayo sidaa ma nihin ma nihin, lakin su-aalaan ku weydiinaya. Waxaan ku idhi, maxaad family nameka ama magaca ninkaaga reerkiisa maxaad u sidataa? Bal su-aashaa iiga jawaab. Waxaan idhi, waxaan u baahanahay bal intaynan isla gelin oo aynan doodeennu noqonin muslimiintu dumarka may dulmin iyo way dulmiyeen. Waxaa jira dhaqan waddamada Islaamka qaarkood oon diinta Islaamka wax shaqa a ku lahayn oo, ma garanaysaa, dulmi dumarka lagu dulmiyo, laakiin waa dhaqan, ma aha diinta. Way jirtaa baan idhi in waddamada muslimiinta qaarkood dhaqankoodu uu dumarka dulmiyo, laakiin ma aha waxa dulmiya diinta. Laakiin bal waxaad iga jawaabtaa su-aasha ah, maxaad adigu family nameka ama reerka ninka ku qaba reerkiisa magaciisa maxaad u qaadata? Bal qisadaasi siday ku timi ii sheeg. Runtii doodii ay ku jirtay iyo jawigeedii kacsanaa way kasoo degtay, waxayna bilowday inay iiga sheekayso taariikhda ay ku timi iyo sida ay ku timi inay qaataan dumarkan reer galbeedka ahi magaca ama family nameka ninkooda, yani magaca reerka ninka qaba, sababtay ku timi. Arrintaa weeye arrintaan raba inaan isla fahamno. Gabadhani marka waxay iiga qisaysay oo ii sheegtay, waxay tidhi, waxaa jirtay waagii hore intaana loo ogolaanin in la isfuri karo, waayo goorta kiniisadda Katoliga ogolaatay in ninkay naagta isqaba hadday isfahmi waayeen ay kala tagaan, muddo aada yaroo kooban, waa 60 sano, 50 sano kama badno. Waxay tihi, intaana loo ogolaanin, markaanu dagaal badan, dagaal badan, dagaal badan u galnay kadib, intaana loo ogolaanin ka hor, waxay tihi, gabadhu waagii hore reerku markuu guursado reerkaasay ka mid ahayd, wax alla waxay guriga alaab ku lahayd, waxay ku lahayd oo dhan waa loo soo qaadayay. Gabadh reerkii ay ka dhalatay ka guurtay oo aan dib ugu soo noqonayn, hadduu ninku dilo, hadduu garaaco, hadday reerka addoon u noqoto, wax kasta oo ay reerkaa kala kulanto iyadiyo nasiibkeed, reerkii ay ka dhalatay gabadhaasi way ka baxday, dib uguma soo noqonayso.
Sidaa daraaddeed, maadaama reerkani gabadhani reerkii ay ka dhalatay completely ay kasoo guurtay oo ay soo gashay reerkan cusub, waa gabadh reerkan ka mid noqotay. Sidaa daraaddeed magacii hore iyo abtirsinyadeedii hore iyo family namekii aabaheed halkaasu ku baaba'ay. Waa gabadh reerkii ay dhalay ka soo guurtay completely, aan wax damboo shaqaa ku lahayn, reerkan ka tirsan. Taariikhdu sidaas ayay ku timi bay tiri. Markaan hadalkeedii ka dhegaystay oon runtii aada uga bogay, cilmi badan aan ka faa'iiday, ba waxaan ku yidhi: haddaba annaga diinteen Islaamku sidaa ma aha. Gabadhu hadday ninka isfahmi waayaan, way kala tegayaan, isaguna calafkiisu leeyahay oo cidduu heluu guursanayaa, iyaduna calafkeeda helaysaa oo maxaa la yidhahdaa ninka heshay guursanaysaa, magaceedana kama tegayso, waayo ninkani guursaday inay wada noolaadaan bay ku heshiiyeen. Isaguna ma laha, iyaduna ma laha, reerka guursadayna gabadhan ma laha. Gabadhan reer baa dhalay, soo koriyey. Haddii ninkii ay qabay ay isfahmi waayaan, gurigeedii aabaheed bay iyadoo sharfan oo ma garanaysaa la doonaya kusoo noqonaysaa, halkaasay calafkeeda labaad ku sugaysaa haddii Ilaahi subxaana wa tacaala u qoro. Markii arrintaa aan aada uga sheekeeyey oo si fiican oo fiican oo fiican u dhuuxday, ayay waxay tiri hadal aada u cajiib ahaa. Hadalkan ila dhegeysta. Waxay tiri: Cidda dulman, cidda dulman ma aha dumarka muslimiinta. Waxay tiri cidda dulman waa annaga haddii aan nahay dumarka reer galbeedka ah. Bal eeg, gabadhaa anigu dood dheer lama gelin, lama gelin muslimiintu ma dulmiyaan muxuu ahaa dumarka, waayo waxay ahaan lahayd hadalkeeda iyo hadalkayga way yaraan lahayd ama way adkaan lahayd waxa aan u sheego inay ku qanacdo, waayo waxa ka buuxay wixii hore ee maskaxdeeda ku jiray. Marka haddii way dhici kari lahayd inay iska kay dhegaysato, laakiin inay saameyn badan ku yeelato oo intay arrinta fahamto uu raad nolosheeda ku yeelo way adkaan lahayd, waayo dood un bay noqon lahayd la isku celceliyo. Saasay halkaas ayaan anigoo xanaaqsan iyo iyadoo xanaaqsan ku kala tegi lahayd oo qof walba hortiisa u socon lahaa. Laakiin bal eeg, waxaa loo baahan yahay qofka markaad diinta u sheegaysid si degan oo cilmi ah oo ma garanaysa caqliyaysan oo aadan qofkana diinta uga eryeynin, muxuu ahaa hadalkiina uusan hadal la isku celcelinayo noqonaynin inaad ugu sheegtid. Waxaa dhici karaysa maalin inay kula kulanto. Haddaba waxaan doonaya walaalayaal, haddaba waxaan doonaya walaalaha qiimaha leh inaad ila qaybsataan sheekadaas oo runtii ay dhici karayso inay maalin kusoo marto, ka faa'iidaysatid sidaa dacwada iyo diinta dadka si fiican oo caqli ah oo ma garanaysaa wanaagsan oo qofku ku qanci karo aada ugu sheegtid. Waayo diintan Ilaahi subxana wa tacaala khalqigiisa oo dhan buu usoo dejiyey, caqliga bini aadanka way qancinaysaa, laakiin waxaa loo baahan yahay habkii ugu wanaagsanaa ee aynu ugu sheegi lahayn inaynu la nimaadno. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmayno, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.